Waad caybaad u dhammayseen sheekha, miyaana Ilaahay ka baqayn? Ninkaas nin diin iyo dacwad ka shaqeeya weeyaan, nin Ilaahay jecel yahay weeyaan. Ilaahay baa raalli ka ah, Ilaahay baa jecel. Miyaana nigu dhacayn ishiisu hadduu ni habaaro? Wallaahi bilaahi, habaarkiisu wuu soconaya. Xuseen Cali, wallaahi waa soomanaya, beenna ma sheegay. Xuseen Cali uu habaarkiisu hadduu habaartamo, habaarkiisu inuu soconayo, baaske waa nin diin ka shaqeeya iyo dacwad. War ninkaas ma fadhiisto, dacwad iyo diin buu ka shaqeeyaa. Sanad walba 4 bilood buu ka baxaa diinta Ilaahay uu baxaa. Ininku maxaad samaysiin? Ilaahay uma baxdiin, diinta uma baxdiin, amar Ilaahay ma qaadatiin, caybaad ku jirtiin. Beryo Rabadaan baad dadka caayaysiin. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. War waad ka tegaysiin adduunyada. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa ninka Barra Wacays la yidhaahdo maadiga. Waxa weji walaalooy, tan labaad walaalkayo, waa bil Rabadaan waxaan joogno. Bisha Rabadaanna wax kale kuguma soo dirin, bis waxaan kugu soo diray Ilaahay dartii baan kugu soo dirayaa. Hadalkayga Ilaahay dartii weeyaan, maaha wax kale. Xumaanna kuma lihi, waxba iskuma nihin. Waxa weeji waa bes Ilaahay dartii waxaan doonaya inaan kuula hadlo, kuula hadlaya walaaloy. Sheekha Xuseen Cali ayaa adig iyo rag asxaabta aya aad caydeen, aad ku tilmaamteen qabiili inuu yahay, waxaad ku tilmaamteen inuu uu xagjir yaho, mamaasan uu raacsan yahay, waxaa ku tilmaamteen lacaga inuu meela ka gurto. Walaaloy, waxa weeye anagu Xuseen Cali Khuruushka waan isla bilownay, oo waxa weejin Ilaahay dartii waxaan u wala baxaynay 90-kii ilaa imika wala baxnaa. Xuseen Cali waa sheekh lamida oo reer Jabuutiya ma jiro walaaloy, runtaa kuu sheegay, cayda ka daaya sheekh. Nin lamida oo Xuseen Cali gaadhaya oo diinta Ilaahay ka shaqeeya oo daacad diinta u ah, Ilaahay iyo rasuulkiisa daacad u ah, Xuseen Cali baa jira walaaloy. Soo ma fahmin? Meelna lacag kama qaato ninkaas, bacmushtari buu iska leeyahay. Bahasha maaragtay sibirka laaqda taasuu leeyahay, biilkiisa ka helaaba. Ilaaha Raxmaanka biilkiisana siiya halkaa. Nin lamida oo Xuseen Cali waad caydeen, waad caybaad u dhammayseen sheekha, miyaana Ilaahay ka baqayn? Ninkaas nin diin iyo dacwad ka shaqeeya weeyaan, nin Ilaahay jecel yahay weeyaan. Ilaahay baa raalli ka ah, Ilaahay baa jecel. Miyaana nigu dhacayn ishiisu hadduu ni habaaro? Wallaahi bilaahi, habaarkiisu wuu soconaya. Xuseen Cali, wallaahi waa soomanaya, beenna ma sheegay. Xuseen Cali uu habaarkiisu hadduu habaartamo, habaarkiisu inuu soconayo, baaske waa nin diin ka shaqeeya iyo dacwad. War ninkaas ma fadhiisto, dacwad iyo diin buu ka shaqeeyaa. Sanad walba 4 bilood buu ka baxaa diinta Ilaahay uu baxaa. Ininku maxaad samaysiin? Ilaahay uma baxdiin, diinta uma baxdiin, amar Ilaahay ma qaadatiin, caybaad ku jirtiin. Beryo Rabadaan baad dadka caayaysiin. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. War waad ka tegaysiin adduunyada.
Waa saxiix weeyaan, waan qaadanaya inuu yidhahdo kolkaas soo fadhiisto oo u ismacneeyo oo u yidhahdo, "War walaalahay, dembi baan galay, hallay cafiyo," inuu yidhaahdo abriye Ramadaane. Horta ubana maqleba horta oo de inaan dib haddana u weydiino oo si personal u weydiiyo loomaba baahnaba. Wixii waxay noqotay wax maxay ahayd public ay noqoto, adduunyadoo dhanba ay maqashay. Marka waxa kaliya la haboon Sheekh Xuseen Cali waxa weeye, wax kale maaha, kubadda isagaan ku laadnay. Hadda imaka waxa weeyaan lugihiisay ku dhex jirtaa. Isagu inuu kubaddaa laado oo meeshu doono ku laado oo sidii maxayday isagu u isdifaaco oo u yidhaahdo, "War walaalahayow, sidan bay iga noqotay, amba sidan baa dhacday, amba sidan baa dhacday, amba sidan ay dhacday." Intaasoo kale yaan rabnaa inaad irano, wax kale ma rabna inaad. Waan kusoo salaamayaa inaad irado runtaan. Anigu lama hadlayo Xuseen Cali. Waxa weeyaan wax kaloo aan uga baahanaya anigu male. Waxaan uga baahanay Xuseen Calina adduunyadan soo hordhignay in adeer Wakaa inaad waa kusoo salaamay. Ramadaan kariim, mubaarak.
Xuseen Cali horta dalka Jabuuti maba gala imika.
Dhegaystayaa, eega, eega iskiiska iyo marmarsiyada, dhegaystaya.
Xaaskiisa weyn baa Jabuuti gashee. Laba dumar uu qabo, midna Booramay gashaa, midna waxay gashaa Hargeysa. Markiiska Hargeysa, markiiska weyne Hargeysa ayuu garab galaa. Soo ma fahmin? Laba dumar oo xagga ku leeyahay. Reerka Samaroon ayaa la jeclaaday isagoo laba dumar le iyo yidhahdeen ilow ila annagana naga guurso, oo iyaka Ilaahay u sakhiro oo u dhisay. Soo ma fahmin? Waxa weeyaan Xuseen Cali waa apolitic. Eeg, tabliiqan kuu sheegaya, shaqada tabliiqa.
Okay, wuxuu leeyahay hadal badan badan badan, ma doonayo buuqi intaa. Eega, dhegaystayaa, marmarsiiyo. Anu maan weydiinin inuu xaasas intuu leeyahay, halkuu degan yahay. I don't care, shaqadeeda maaha aniga. Anu waan u macneeyey ninkan waxaan ku haysanay Xuseen Cali, waanu si cad baan ugu macneeyey. Ima calaa kulli xaal tan wuxuu leeyahay tabliiqan kuu macnaynayaa buu iga leeyahay. Ma mamnuuc buu ku leeyahay sheekhdu inay siyaasad ka hadasho. Taabu kusoo gabagabeeyey imanka isagu jawaabtiisii. Oo Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir sheekh maaha, oo Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir sheekh maaha, oo kamay jawaabin. Anu waxaan malaynayaa Xuseen Cali inuu Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir ka tacliim badan yahay 100%, shiki male taasi. Xuseen maxaa yeelay Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir waa nin jaamica, waa nin wax kasta garanaya weeyaan. Wuu ka jawaabay ma muxuu uga jawaabay isagu? Walagu Xuseen Cali wax ku soo bartay hala noo sheegay annaga. Dhegaysta, waxaan ka yidhi xitaa nambarkiisii buu soo siiyo, yidhi la war maxaa ula hadlaano ninkan? Waxaan uga baahan ula hadlaya ninkan waa maxaa waabanu sheegtayba anu in ku haysto oo ah war maxaad uga hadli weyday arrinta Fuad Yuusuf Cali haddaad Sheekh Cali sheekh daacada tahay oo Ilaahay ka baqaysa oo ninka dhibanaha ah ee laga gardaraya miskiinka ah, sheekh baa tahay maaha? Ilaahay baad ka baqdaa ma? Ilaahay baad iyad u hadashaa ma? Ilaahay baad u baxdaa ugu baxdaa maxaa ood waktigaaga ku dishaa ma? Waxa uu siduu ninkan sheegayo wuxuu baxaa buu yidhi waxaan la yidhahaa quruush. Haddaad Ilaahay ugu baxdid quruush, Ilaahay dartiid u baxdid, waayaad ugu hadli weyday Fuad Yuusuf Cali? Fuad Yuusuf cid ka aamusta, cid ka aamusta, ninka ka aamusa arrinta Fuad Yuusuf Cali daacad maaha ninkaas. Anise ila tahay waa gardarradii oo iska cad, waa dhibaa, waa haqdarradii oo iska cad oo geedna loogu soo gabanin waxa haysta Fuad Yuusuf Cali. Si toosaan ula hadlay oonan warwareeg lahayn anu. War Xuseen Cali waxaan uga baahannahay ku haysano arrinta. Arrintaa ma naga waafajinaysin mise maya? Haddaad naga waafajinaysin naga waafajiya, haddaanad naga waafajinayn de salaamu calaykum de falaadhi gilgilsho kaagama godo. Xuseen Cali saa waan ku celinaya, waxa kaliya la habboon inuu halkaas soo fadhiisto oo ismacneeyo oo uu ismacneeyo. Mida kale waxaan maqlay anigu hadda wuxuu yidhi Xuseen Cali wuxuu ku nool yahay uu marsuufkiisa ka helaa saddex dumar uu qabaa. Meesha maxaa yeelay sibirka lagu laaqo, bahal sibirka laaqdo oo sibirka samayso lagu sameeyo maxaa yeelay jaajuurada. Anigu waxaa kaloon maqlay waan inii sheegaya imanka ma hube, laakiin waa in lasoo ogaado. Jabuuti diyaaradahay leedahay waa labo, waa diyaaradaha Fokkerka la yidhaahdo ee bahasha duurtale, iyo waxaan umalaynaa diyaarad weyn oo amba Boeing 373 ah amba Airbus. Waxa weeyaan sallaan, laba sallaan baa jira oo kaliya, laba sallaan oo lagu daadego amba lagu fuulo diyaaradda ayaa jira. Mid diyaaradda yar iyo tan diyaaradda laba intay leeyihiin labada sallaanba Xuseen Cali baan maqlay anu oo way kuraysan yihiin. Anu Xuseen Cali ayaa aloo ii kuray oo u kuraysan yihiin baan maqlay sallaanadaas. Dadow, labadaas sallaan Xuseen Cali baa ale u kiraysan yihiin. Taa baan maqlay anu, laakiin ma hubo, kuma qabri galayo. Taana ha nooga soo jawaabo Xuseen Cali ina waxa ka jira ha nooga soo jawaabo.
Ha, betonier, taana waan maqlay. Laakiin ninkani aniga i soo weeraray ee nadeerkaya wuxuu ogaaday hadduu og yahay inaan su-aasha ku soo celinayo. Bal Ilaahay baan inagu dhaariy, war geed lagaaga gar helaya lama tagay tidhahdaa Soomaalidu. Geed lagaaga gar helayo lama taganiyo. Bal ninkaa uu khashifmay, ka warrama, uu khashifmay imanka ninkaas, wuu iskhashifay, uu khashifmay ninkaas. Siduu cadhaysnaayo uu gariirayay markuu soo hadlayo awalka igu bilaabay waad maqlayseen maaha. Markii dambena sidii bisadii uu dhuqdhuqdhuqsaduu madaxa yareeyey, oy saamax bay ku dambaysa. Bal maxaa cadubay ninkaa? Maxaa cadubay? Dadka garhelaya muxuu ula imanayaa? Wax lagaaga garhelayo maxaa ula tagiba oo ku khashimaysid marka hore? Soo garamaysiin? Kolley waa lala soo hadlay, Xuseen Cali baa la soo hadlay de, cid kale maaha. Ma garateen? Oy, halkaa baan kaga baxaya arrintaas iyada. Waa kaa Ciise Weynow. Aniga nin maxay ahayd loo gagabada ma ihi, nin runtana ka warwareega ma ihi, nin waxaan ahay maxay ahayd runta ka gabanaano. Okay, waan idin sheegaya imanka ya. Okay.
Haddaad u arkaysid Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadyigiisa iyo kudayashadiisa aan u arkayna dib u socodnimo, inaan dib u noqonayna haddaad u arkaysid, maaha. Waxaa xaqiiqadu maanta ay caddaan doonto maalinta aad adduunyada ka intiqaashid ayaa la garan doonaa keebaa dib u socod ahaa, keebaa hore u socod ahaa. Lidalika sunnaha nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaan ku fara adeegaynaa. Alxamdu lilah, ininku dadkiinan maskiidka soo camiray, dadkii khayrka jeclaa baa tihiin, dadkii diinta danaynaya baa tihiin, dadkii Nebi Maxamed jeclaa baa tihiin. Runtii waxaad u fadhidaan maskiidka waa jacaylo Ilaahay iyo jacaylo nebiga aad u qabtaan. Maalin ayuu nebigu arkay asxaabtiisii markuu nebigu weysaystay, biyihii jidhkiisa ka daadanayey ayay gacanta hoos dhigteen, markaabay isku masaxayeen oy ka barakaysanayeen, sala allahu calayhi wasalam. Markaabuu nebigu yidhi, maxaa sidan u samaynaysaan, ii sheega. Nebiga wax jidhkiisa wixii ka baxoo dhan saxaabadu dhulka uma ogolaanayn. Tintuu iska xiiray, way qaybtameen. Qandhuuftuu tufay, gacan nin bay ku dhacday, wejiguu marsanayey. Kaa qandhuufta nebiga haleelay ee wejiga marsaday, mid baa dul joogo isagana kasii marsanaya o dharkiisa ku masaxanayay. Maradii Nebi Maxamed uu xidhay, saxaabigii yidhi, Nebi Allow, ma axsanahaa, alla maradu qurux badana, waan u baahanahay, isii. Waan ku siiyey buu nebigu yihi, ii kaadi. Aqalkii buu nebigu ku noqday, intuu soo saaray go'ii ayuu laalaabo, ninkii buu siiyey. Saxaabadu ninkii way qabsadeen. Wallaahi maa axsantay bay ku yidhahdeen, maad wanaajin. Waad arkaysa nebigu marada inuu u baahnaayo, markii hadiyadda loogu keenayba waa kii aqalka galee soo xidhee. Maxaad u weydiisatay nebiga? Waad og tahay nebiga wax lama weydiisto, haddii la weydiistana may ma yaqaana Nebi Maxamed eh. Wallaahi waxaan u weydiistay inaan dhar ka dhigto oo ku xaragooda igama yahayn. Waxaan u weydiistay inay maradaasi kafani noqoto, kafan, maadaama jidhkii Nebi Maxamed uu taabtay, kafan baan ka dhiganayaa buu yidhi. Taasay nebiga uga barakaysanayeen, maradiisii, qandhuuftiisii, biyihii jidhkiisa ka daatay ayay ka barakaysanayeen. Saxaabigii markii biyihii nebiga ka daatay hoos dhigteen gacmaha, markaabuu nebigu ku yidhi, maxaa inagu ajburay inaad biyaha jidhkayga ka daato aada isku masaxdaan? Markaasay ku yidhaahdeen, xubullaahi wa rasuulihi, jacaylo aan u qabnay Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa sidaa u samaynaynaa bay ku yidhahdeen. Markaa buu nebigu yihi, dhegaysta, haddaad Ilaahay iyo nebiga aada jeceshihiin oo doonaysaan inaad jeclaataan, markaad sheekaynaysaan buu nebigu yidhi, run ku sheekeeya. Markaad layna aaminana, ammaanada ilaaliya buu nebigu yidhi. Haddii lagu aamino, ammaanada ilaali, waa inaad noqotaa amaano xaafid. Haddaad sheekayn, run ku sheek.